This is a hacker's laptop.
If you have a PC, you need to try this.
Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa si gaara iga soo codsaday mid ka mid ah dhallinyarada ku xidhan kanaalkeenna, waxuuna soo weydiiyey inaan si faahfaahsan uga soo hadlo. Haddaba weligaa ma isweydiisay waxa ay yihiin dadka hackers-ka ah ee jabsada kombiyuutarada lana baxa xogta dadyowga, mararka qaarkoodna dhaca lacago fara badan? Muuqaalkeenna maanta waxaan kuugu soo gudbin doonaa waxa uu yahay hacking-ka, qaybaha uu kala baxo, sida loo baran karo iyo weliba halka laga baran karo. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Hana iloobin inaad kanaalkan subscribe inoo saartaan, sidoo kalena muuqaalka aad like garaysid si uu dad badan u gaadho. Mar kastoo ay badato like-ta muuqaalka, waa mar kasta uu dad badan gaadho. Sidoo kale ha iloobin inaad u share garayso dadyowga saaxiibada ah ama dhallinyaradaad saaxiibada tihiin ee danaynaya inay bartaan ama ay wax ka ogaadaan hacking-ka ama waxa loo yaqaano cyber security-ga. Ku soo dhowaada mar kale muuqaalkeenna. Anigu waxaan ahay Maxamed Bedel. Waa maxay hacking-ka? Hacking-ku waa hab farsamo oo lagu jabsado nidaamyada kombiyuutarka, shabakadaha ama software si loo helo xog, looguna beddelo nidaamka ama loo dhexgalo si aan fasax lahayn. Si kale haddaan kuugu dhigo, hacking-ku waa nidaam ay adeegsadaan dadka doonaya inay jabsadaan xogta dadka kale, sida xogta dowladaha, bangiyada, shirkadaha iyo xataa shakhsiyaadka, si aan fasax lahayn oo xatooyaa. Yacni hacking-ku waa inaad u dhacdo qof xogtiisa ama kombiyuutarkiisa, kadibna xogtiisii ama macluumaadkiisii aad hack garayso si aan fasax ahayn oo xatooyaa. Haddaba waa maxay noocyada hacking-ka? Noocyada uu kala baxo hacking-ku maxay kala yihiin noocyadaasi? Haddaba waxaan doonayaa inaan kula wadaago noocyada hacking-ka. Waxaa jira noocyo kala duwan oo hacking ah, waxaana ka mid ah midka koowaad oo loo yaqaano white hat hacking. Waa jabsasho sharci ah oo amniga lagu baadho si loo helo khaladaad nidaam, dibna loogu hagaajiyo. Waxaa nidaamkan adeegsada booliska marka ay wax baadhayaan ama ay dembiilayaasha ku daba joogaan. Sidoo kale waxaa adeegsada shirkadaha markay xogtooda wax ka beddelayaan ama khaladaad ka dhacay ay dib u hagaajinayaan. Waa nidaamka ugu sharcisan ee markaasi la ogol yahay in loo adeegsado hacking-ka. Nidaamka labaad waxaa loo yaqaanaa black hat hacking. Waa jabsasho sharci darro ah oo lagu sameeyo nidaamyada si waxyeello lagu geysto ama loo xado. Waxaana habkan adeegsada dadka doonaya inay si sharci darro ah xogaha u xadaan ama ay waxyeello u geystaan shakhsi, shirkad ama dowlad. Yacni black hat hacking waa nidaamka ugu halista badan ee loo adeegsada hacking-ga, waxaana adeegsada dadka doonaya inay waxyeello ama dhibaato u geystaan nidaamkay marka doonayaan inay hack gareeyaan. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa grey hat hacking. Waa isku dhafka labadaas aan soo sheegnay oo aan fasax ahayn, laakiin aan lahayn burbur ujeedo, khatarna aan horseedi karin. Yacni grey hat hacking waxaa looga jeedaa grey hat hacking waa isku dhafka black hat hacking iyo white hat hacking, midkaas oo aan lahayn ujeeddo la doonaya in markaa lagu burburiyo xogta ama xog lagu xado, laakiin ma aha mid sharciya isagana. Haddaba sidee loo baran karaa hacking-ga ama xaggee laga bartaa? Si aad u barato hacking-ka, waxaa muhiima inaad marka hore fahanto aas-aaska kombiyuutarka iyo shabakadaha. Waxaana lagaa rabaa inaad raacdo tallaabooyinkan aan kula wadaagi doono. Haddii aad doonaysa inaad si fiican u barato hacking-ka, waxaan kula wadaagi doonaa shan talo oo muhiima. Haddaba tallaabooyinkan si wacan u raac haddii ay kaa go'an tahay barashada cilmigan. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay barashada aas-aaska kombiyuutarka. Waa inaad barataa nidaamyada howlgalka sida Linux iyo Windows, maxaa yeelay waa kuwa ugu badan ee la isticmaalo marka la joogo hacking-ka. Yacni qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay barashada aas-aaska kombiyuutarku waa lama huraan haddii aad doonayso inaad barato hacking-ka. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay baro luuqadaha barnaamijyada sida Python, C, Java, HTML iyo SQL, maadaama ay muhiim yihiin marka la joogo hacking-ka, sidoo kalena ay muhiim u yihiin amniga kombiyuutarka. Midka saddexaad waxaad barataa buu ku leeyahay networking-ka. Fahan sida shabakadaha u shaqeeyaan sida IP address, DNS iyo protocols sida TCP oo laga soo gaabiyey Transmission Control Protocol Internet Protocol. Waa hab ama qayb ka mid ah xeerarka loo isticmaalo in lagu maamulo xiriirka iyo isgaarsiinta shabakadaha sida internetka. Waa aas-aaska shabakadaha casriga ee isku xidha kombiyuutarada iyo qalabka kale. Waa muhiim inaad barato luuqadahaasi. Qodobka afraad waxuu ku leeyahay baro tools-ka hacking-ga sida isticmaalka qalabka Kali Linux, Wireshark, Metasploit iyo Nmap, kuwaas oo loo isticmaalo baaritaanka iyo jabsashada nidaamyada. Midka shanaad ama qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay Waxaad barataa amniga kombiyuutarka, sida loo ilaaliyo nidaamyada, si aad u fahanto meesha ay daciifnimadu ka jirto marka aad doonayso inaad isdifaacdo ama aad doonayso inaad wax jabsato. Haddaba xaggee laga baran karaa hacking-ka? Meelahee ayaa laga baran karaa? Waxaa jira ilo kala duwan ama meelo kala duwan oo laga baran karo hacking-ka ama qofka uu ka baran karo. Midka koowaad waa meesha loo yaqaano online courses, Udemy, Coursera iyo Cybrary. Sidoo kale waxaa jira bugaag aad ka baran karto hacking-ka ama laga baran karo, aadna ku bilaabi karto akhriska marka aad doonayso inaad bilowdo cilmigan. Waxaana bugaagtaasi ka mid ah midka loo yaqaano The Web Application Hackers Handbook iyo Hacking the Art of Exploitation. Waxaa kale oo muhiima inaad ka qayb qaadato forumiska sida Hack the Box iyo Reddit Hacking. Sidoo kale waxaa jira meelo kale oo aad ku practice garayn karto ama aad ku samayn karto practical si aad ugu barbarato, sida platformka la yidhaahdo TryHackMe iyo Hack the Box. Ugu dambaynta, waxaan doonayaa inaan kula wadaago digniin. Hackingku waa shaqo halisteeda badan tahay, khataro badanna leh, oo u baahan inaad waafajiso shuruucda sharciga. Haddii aad si sharci darra ugu xadgudubtana, waxay horseedi kartaa cawaaqib xumo daran. Waxaana wanaagsan inaad ku shaqayso midka loo yaqaano white hat hacking oo midka sharciga ah, si aad ugu caawiso bulshada, adigana aad iskugu difaacdo mararka qaarkood, cilmina ay kugu noqoto oo haddii aad doonayso inaad ku shaqaysato aad ugu shaqaysato. Ugu dambaynta, wax kastaa waa muhiim in la barto. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay bartaan cilmi kasta, maadaamuu dalkeenna dhinac kasta ka burburayna, waa inayna dhallinyaradu la burburin oo cilmiyada ay bartaan. Wasalaamu calaykum.